الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda Soomaaliyeed inteeda samaha jecel, waxaan insha Allah halkan kusoo gudbinaynaa laba qodob oo kookooban. Qodobka koowaad ee aynu maanta caawa barnaamijkeena kaga hadlayno waxa weeye khudbadii Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka jeediyey magaalada Nairobi galabta ee ku saabsanayd hagardaamada dowladda Xasan Sheekh. Qodobka labaadna waxa weeye maxaa hortaagan guddigii 45-ka ahaa iyo muran cusub oo waxa weeye miidiyaha aynu miidiyaha soo galay iyo beelo waxa weeye maxaa ku dhaha runtii weli hortaagan in guddigaa la dhaariyo. Haddaan ku horeyno khudbadda waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali, waxa aan runtii waa sugaynay, waa waxaynu sugaynay, waa waxaynu maaragtay dadka indheergaradka ee yaqaana Xasan Sheekh, waa wax aynu magaranaysaa sii odorosnay oo aynu hore usii sheegnay. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud ma aha madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin waa madaxweyne kooxeed, waa madaxweyne qabiil weye. Saa darteed ayaa waxa weye maxaan ku dhahdaa aanu qarannimada aan magaranaysaa maxaan ku dhahdaa aanu geyin, wax qarannimada ku saabsanna aanu dee uba jeedinba. Marka in la fahmo oo ay garaadada iyo dhaqanku ay waxa weeye si toosa ay u caddeeyaan 6dii bilood ee lasoo dhaafay maraaxishii kala duwanayd iyo xidhiidhadii kala duwanaa iyo caqabadaha iyo hagardaamooyinkii waxa weye maxaa ku dhaha muddadaas soo taxnaa, in maanta uu garaadku bulshada la wadaago waa aan ku bogaadinaynaa. Waxaana ay arrintaasi muddo aynu siinaynay inagoo naqaanay Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaa ku dhahda kooxdiisa waxa weye maxaa ku dhahda Damjadiid, waxaynu lahayn bal hadda waxa weye maxaa ku dhahday aynu waqti siino oo bal dadka reer SSC ha arkeen. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin hadday arkeen. Waxaan kaloo garaadka aan rabaa inaan u sheego waxa weeye oo aan magaras halkan fariin uga gudbiyo: garaadow, waxa weeye maxaa ku dhahda shaqadu qayb ka mida dhinaceenna ka fadhidaa. Halganku saddex tiir buu ku taagan yahay, marar badan oo horena waan ka hadlay. Halganku waxa weye wuxuu ku taagan yahay waa tiirka ciidanka iyo maxaa ku dhahday qalabkooda. Waxa weye maxaa ku dhahday tiirna waa dhaqaalaha iyo saadka, tiirna waxa weeye codka shacabka oo ah kacdoonkii waxa weeye dhalay halgankan iyo midhahan maanta la guranayo SSC ay guranayso. Laba tiir way shaqaynayaan oo dee waxa weye waxa hadda garaadku uu joogo Nairobi iyo maxaa ku dhahday guddigii la socdayba iyo garaad maxaa ku dhahday Mukhtaar intaba waa sidii maxaa ku dhahday tiirarka labada tiir aan soo sheegnay sidii loo buuxin lahaa oo waxa weye loo dhammaystiri lahaa weeye shaquu u joogay garaadku. Laakiin tiirka ugu muhiimsan ee waxa weeye cid walba jiidhaya ee Xasan Sheikh waxa weeye maxaa ku dhahday ugu gelaya waxa weeye xafiiska uu joogo iyo sariirta uu ka seexdo Villa Soomaaliya ee aan cidina ishortaagi karin waxa weeye waa kacdoonka shacabka. Waxaan leeyahay garaad, ku dhawaaq kacdoonkii shacabka inuu ka dhaco deegaamada SSC ee nabadda ah ee dadku ay waxa weeye guryahooda ay joogaan. Haddii ay waxa weeye maxaa ku dhahday wiilal iyo gabdho ay waxa weeye maxaa ku dhahday diyaar u yihiin inay naftooda bixiyaan, haddii gabdho iyo wiilal ay ka yimaadeen gobolada waxa weeye maxaa ku dhahday Puntland oo dhan oo hiil walaal meel kasta ay kasoo gurmadeen, waa maxay waxa aamusiyey waxa weeye shacabka waxa weeye maxaa ku dhahday loo dhimanayo ee loo dhaawacmayo ee caasimadoodii la duqaynayo? Waxa aamusiyey garaad idinkaan idin weydiinaya, waayo idinka ayaa maxaa ku dhahay midada daabkeeda haya. Idinka iyo guddigii 33-ka ahaa ayaa hayay 6daa bilood waxa weeye maxaa ku dhahday midada daabkeeda. Qodobka international community-ga iyo awaamirta uu qaadi lahaana idinka laftiinu qayb baad ka leedihiin, qayb baad ku eedaysantihiin, waayo codkii shacabka international community-gu iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa markii uu socday xarakadu ay socotay ee shacabku ay qaylinayeen ee bannaanka ay u soo baxayeen ee rabitaankooda waxa weye maxaa ku dhahay dareenkooda ay dhiibanayeen, waxa ay wax ku maxaa ku dhahday cabirayeen oo ay la socdeen dareenka dadkay la socdeen, shirarkooda iyo go'aamadooda.
Ay soo saarayeenna wuxuu ku salaysnaa codkii shacabka. Haddaad marka codkii shacabka aad idinku aad waxa weye maxaa ku dhaha ama aamusiseen ama aad order garayn weydeen oo aad amri weydeen, dee idinka laftiinu qayb baad ku leedihiin, qayb baad ku leedihiin in laydin hagardaameeyo oo ay waxa weye maxaa ku dhahday dowladda federaalka ay idin hagardaamayso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Nimaan hadlin hooyadii qadisay." Waxay kaloo tidhaahdaa, "Dhawaaqna meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow." Waxa weeye maxaa ku dhaha codkii shacabka ee gaari lahaa dunida oo dhan, ee meel walba cid walba u tegi lahaa, White House-ka tegi lahaa, ee United Nationka tegi lahaa, ee Midowga Africa tegi lahaa, ee magaranaysa Midowga Yurub tegi lahaa, ee caalamka oo dhan waxa weeye magaranaysa maxaa ku dhahday dhaqaajin lahaa, waxa weeye idinka ayaad magaranaysa maxaa ku dhahday gacanta ku haya oo dee ama ka gaabiyey oo waxa weeye maxaa ku dhaha ama dee garan waayey. Labadaa mid weeye. Marka waxaan idin leeyahay, si uu halganku u midha dhalo, garaad, waxa weeye siidaa dadka siidaa oo order garee oo shacabka magaalooyinka nabadda ah jooga ee dermahooda ku seexda waa inay u hiiliyaan shacabka qaxay ee 6da bilood waxa weye maxaa ku dhahday ama maxaa ku dhahday duurka ku jira iyo wiilasha maxaa ku dhahday dhimanaya ee maalin walba diyaarka waa inay naftooda bixinaya ee magaranaysa maxaa ku dhahday Hiil Walaal iyo kuwa SSC ba waa inay u hiiliyaan, waa inay codkooda ay magaranaysaa ku dagaalamaan, waa inay shacabka codkooda ku dagaalamaan. Intaa waxaan kaga gudbayaa kelmadii garaadka iyo halka aynu u dhaqaaqayno. Waxaan rabaa waxa weeye maanta beel baa ka mida beelaha waxa weeye SSC ayaa waxa ay soo duubtay waxa weeye war-saxaafadeed bay qabatay ay kaga soo horjeedo waxa weeye guddigii 45-ka ahaa. Waxa ay ku andacoonaysaa xaqoodii xaquuqii inay kaga maqan tahay halkaa. Waxaan maxaa ku dhaha runtii aan ogeyn muddo 6 bilood ah oo waxa weeye in la sugayay guddiga in la dhammaystiro, in badan oo ka mida lalahaa waxa weeye beelo buu u xidhan yahay, waxa weeye la yidhaahdo Naaleeye Axmed. In badan baan maqlay waa igu soo noqotay, wuxuu magaranaysaa guddigu wuxuu ka dhaqaaqi laayahay, yacni maxaa ku dhahdaa Maxamuud Garaad, khaasatan beesha Naaleeye Axmed. Qoondadii reerka ayaa la isku haystaa. Maanta waxaan maqlaynaa waxa weye maxaa ku dhahdaa iyana waxa weye maxaa ku dhahdaa Wacays, waxa weye Cumar Wacays ayaa iyana maanta qaylinaya oo le lama dhaarin karo guddigii waxa weye 45-ka ahaa. Walaal, marka aad leedahay waxa weeye maxaa ku dhahdaa marxaladda maanta lagu jiro ee waxa weeye maxaa ku dhahday nafti maxaa ku dhahday difaacu nafsiga ah, marka aad ku dhisto waxa weeye maxaa ku dhahdaa xukun iyo kursi iyo cadaad qaadato, xagguu yaalla cadku? Xagguu cad ku yaalla ood ka doonaysaa? Dhiig baa qubanaya, caasimadaadii baa la duqaynayaa, ma dadkaagii shacabkaagii baa barakacay oo meel walba daadsan. Sideebaad waa maxay cadka aad doonaysaa maanta? Miyaanad se ogeyn in laga gudbayo oo waxa kan loo gudbi doono doorasho qof iyo coda? Maamulkani soo maxaa weeye laba qodob buu waxa weeye maxaa ku dhahday uu qaabilsan yahay. Labada qodob waxa weeye kow inuu maxaa ku dhahday xoreynta, qodobka xoreynta cadowga in dhulka laga xoreeyo. Qodobka labaadna waxa weeye in doorasho ay qabtaan waxa weeye waqtiga ku habboon oo dadku codkooda ay doortaan. Haddii xaquuqi kaa maqan tahay, waxaad helaysaa codkaagaad helaysaa. Haddii xaquuqi kaa maqan tahay, cid walba oo ay xuquuqi ka maqan tahow, xilliga doorashada la gaadho codkaaga ku ciilbax, laakiin halgankaas hortaagin. Waxaan leeyahay beesha Maxamuud Garaad kelmad kooban baan odhanayaa. Kelmadda kooban waxay leedahay sidan: Maxamuud Garaadow, maatada qaxeedii maxasaa cidlada taal, dhalintii magooshe mintidee halgamaysiyo meydkiiyo halyeeyada oo muusha oo badan mabda ay u go'ayeen iyadoon la meel marin lana gaadhin moolkii, iyadoon la meel marin lana gaadhin moolkii, oo magaaladaadii madaafiicda lala dhaco maad gaadhin heerkee. Masab iyo kuraasdoon maxaad ugu murmaysaa? Halgankii macaanaa majaraha uga lumisaan, magaca u dilaysaan, magaca u dilaysaan, mugdiga u gudaysaan, mas-uuliyiintii loo xulay inay meelna geeyaan maamulka u hor joogtaan. Maxaad maamulka u hor joogtaan? Waxa weeye maxaa ku dhahda ummaddan maanta ninka doonaya waxa weeye maxaa ku dhahda ee murmaya ee waxa weeye masabka raadinaya ee maanta reer SSC ah wuxuu la mid yahay cadowga SNM buu la mid yahay. Waayo maanta maalin mansab maaha, Maanta maalin mansab maaha, maanta waa maalin waxa weye, maxaa ku dhahday, badbaado weeye. Waa maalin waxa weye, maxaa ku dhahay, halgan weeye. Waa maalin nafti hurnimo weeye. Nin kasta inuu naftiisa hura baa loo baahan yahay. Nin kasta inuu waxa weye, maxaa ku dhahay, wax allaale wuxuu hayo halganka inuu ku bixiyaa loo baahan yahay. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin garasiiyo beesha iyada ah iyo guud ahaan beesha waxa weye beelaha, maxaa ku dhahay, SSC ba. Waxaan leeyahay, sida ugu dhaqsaha badan ha loo dhaariyo waxa weye, maxaa ku dhahay, guddigii 45-ka. Waayo shacabka Soomaaliyeed waxa ay ama shacabka reer SSC waxay doonayaan waxay la xisaabtamaan. Gaabis baa halganka ku jira. Gaabiska ku jira waxaa ka mid ah kacdoonkii, maxaa ku dhaha, shacabka oo aanu in badan kusoo celcelinay, waa la dhaqaajin laayay. Guddiga 33-ka 100 goor baanu u sheegnay, miidyahaan soo marinay, guruubyadan soo dhignay, wax walba waanu akhrinay, waa la dhaqaajin laayay, looma jeedo. Waxaan u baahannahay guddi aan la xisaabtamo, guddi lala xisaabtamo oo mas-uuliyaddan qaada oo wixii magaranaysa xumaadana lagu eedeeyo, wixii horumarana lagu garab siiyo ayaa la doonayaa. Sidaa darteed garaadada waxa weye, maxaa ku dhahda, SSC waxa aan, maxaa ku dhahday, leenahay oo aan ka codsanaynaa si degdega ha loo dhaariyo guddigaas waxa weye 45-ka ah, si halganka waxa weye, maxaa ku dhahda, u socdo, si ay waxa weye hawshu isu qabsato, si ay waxa weye maamulku u hagaago, si maxaa ku dhaha howluhu ay u fududaadaan. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu Ilaahay idin waafajiyo. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wa sala Allahu calayh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.